أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض، ومن يتوله منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا وهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100, aayadda 51aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 162aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay qolooyinkii ahlu kitaabka ahay oo ka leexanayay kitaabkii Ilaahay, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga soo warramay. Ilaahayna wuxuuna soo dhahay: afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma waxay dalbaayaan jaahiliyadii xukunkeedii ow dha Ilaahay. Hadda marka waxa weeye taasu ma suurtagelayso, xukmuljaahiliya inaad ku xugmisna ma dhacayso, maxaa yeelay Ilaahay ayaa ku dhowray subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dha Ilaahay yaa ka wanaag badan Ilaahay xaggiisa xugun dad markaasi yaqiininaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa tadabburaaya oo wanaaggiisa iyo xukunka Ilaahay sida uu yahay arkaaya oo kitaabka Ilaahay ah ma jirta weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu rumeeyenow, laa tattakhiduu lyahuuda yahuud ha ka yeelana iyo wanasaara nasaaro owliyaa'a xiriir ha ka yeelana. Maxaa yeele bacduhum barkood owliyaau bacdin barka kale xiriirkiisa weeye. Waman yatawallahum ruuxi ka yeesha oo ka xiriir yeesho minkum idinka idinkamida mu'miniinta ahowdha Ilaahay, fa innahu kaasu minhum ayaguu ka mid yahay. In Allaaha allana laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka addaalimiina oo daalimiinta Ilaahay hanuunin maayo. Dadka markaasi ka weli yeeshay gaalada daalimiin weeye. Ilaahay hadda marka aayaddan wuxuu la leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lyahuuda. Nahyigaanu markaas waxaa laga nahyinayaa qof kastoo iimaan daahirsaday, baadinkaba yowna iimaanku ugaga jirine ayaa markaasaa nahyigaanu ku dhacayaa. Waxaase jirta sababu nusuulka aayaddatan ayaa waxa uu ahay saxaabiga la yidhaahdo Cubaadata ibnu Saamit radia allaahu canhu iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ubay binu Salool oo munaafiqiinta madax u ahaay ayaa doodeen. Cubaada markaas wuxuu dhahay: aniga waxaan leeyahay dad xiriira ayaan leeyahay oo yahuudda ka mid ahoo aad iyo aad u fara badan, awoodna iska leh oo wax kasta leh, hase yeeshee anugu beri baan ka ahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaana beri u ahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan rumaysanahay. Xiriirka markaas iyo waxa naga dhaxeeya yahuuddana beri baan ka ahay. Walaa mawlaa lii ila Allah wa rasuulahu ayuu dhahay. Wax mawlaa ama xiriir hoon leeyahay oon Ilaahay rasuulkiisa ayna ma jiro, wilaayada yahuuddana anuu beri baan ka ahay. Munaafiqi Cabdullaahi ibnu Ubay binu Salool wuxuu dhahay: Anigu wilaayatulyahuud beri ka noqon maayo. Maxaa yeele waxaan ka baqayaa dawaa'ir inay dhacdo, xaaladdu inay isbeddesho, oo markaas si aan ka maarmi waayo, markaas kabacdi yahuudda ka maarmi waayo xiriirkooda, oo hadda howlahan Maxamed uu wado inay sii soco waayaan aan ka baqayaa. Ilaa munaafiqiintu mar walba waxay aaminsan yihiin in markaasi waxa weeye diintu ay yasan tahay. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, ninkan la dhihi jiray Cubaada ayaa waxaa la dhihi jiray Abalxabaab ayaa la dhihi jiray. Waxau dhahay markaasi wilaayadii oo yahuudda waad ka baxdayow dhahay, Ilaahay wilaayadiisa rasuulkiisaadna ku wareegtay. Markaasaa saasou dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninkaa la yidhaha Cubaado warkii ka soo yeeray rasuulka calayhi salatu wasalaam waa u hambaliyeeyey. Maxaa yeele qofka mu'minka ahu ma ahan inuu gaalo uu ku tashado. Gaalo lagu tashado dullinimo waaye. Dadka muslimiinta maanta dulliga haysta waxa weeye gaalada ay ku tashanayaan weeye, ooy gaalada wax walba u arkaan, wixii ay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, waxay ku noolaa lahaayeen inay gaala uun u keeni karto inay hadday aamineen. Musiibo waaye. Dhibaatana Ilaahay dulli ayaa ku sii dhacaya, inay sii dulloobaan mooyaane dulli ka bixi maayaan. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida tan aayaddaanaa soo degta. Marka Allah wuxuu dhahay yaa ayuha aladiina, waa sacaam hadda aayaddaanu. Gaalada marka yahuud iyo nasaaro sida ay yihiin ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, laa tattakhiduu lyahuuda yahuud ha ka yeelanow dha Ilaahay, iyo wanasaaraa nasaaro owliyaaa xiriir ha ka yeelana. Owliyaa tuwaaluunahum wa tuwaaduunahum, dad markaas aad xiriirinaysiin oo aad jeceshihiin weeye. Wax iska hadda afkaas ahoo mucaamalo uun ahoo iska afkaasa, quluubtana aan jirin, taas waxaa weeye qur-aankana meelaan ugu tegi doonaa, axaadiistana waa soo horta, wax dhibaataa ma leh. Laakiin waxaa weeye mawadada oo qalbiga ah ayaa markaasaa la diidayaa, oo qofka hadduu gaal jeclaado waa u dhammaatay markaas. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa tattakhiduu lyahuuda, yahuud ha ka yeelana, iyo wanasaara nasaaro owliyaa xiriir ha ka yeelana. Bacduhum ayaga barkoodow dha Ilaahay owliyaau bacdin barka kale xiriirkiisa weeye, ayaga markaasi xiriiray yihiin. Jumlo musta'nafaa weeye. Macnaha waxa weeye bacdu kulli fariiqin awliyaau lbacdi alaakhar min dalika alfariiq, fariiq kasta qolo walba qayb walba qaybta kale ayay xiriirkeeda tahay. Maxaa yeele liana waxaa la leeyahy lianna bayna alyahuudi wanasaara alcadaawatu alkubraa. Oo marka macnaha waxaa laga wadaa ha la yidhi bacdi oo markaasi yahuudda ka mid ah iyo bacdi nasaarada ka mid ah ayaa markaasaa xiriir ahaa la leeyahay, laakiin kulligood inay wada xiriir yihiin ma ahan. Maxaa yeele ayaga laftirkoodu waa iskhilaafsan yihiin, waana isdheceb yihiin, laakiin ayaga qaar ka mid a ayaa markaasaa isjecel. Maxaa yeele waxaa midaynaya millatul kufrigaa midaynaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala bacduhum barkood awliyaau bacdin barka kale xiriirkiisa weeye, waa liitixaadihim fi lkufri, gaalnimaday ku midaysan yihiin. Wixii gaalnimo ku midaysan inay iska raali yihiinay u badan tahay. Hadda Ilaahay wuxuu naga nahiyey ee maaragtay wilaayat lyahuud wanasaara. Hadda wixii la iska reebay haddii laga hari waayo, Ilaahay wuxuu dhahay waman yatawallahum ruuxii ka xiriir yeesha oo minkum idinka idinkamida mu'miniinta fa innahu kaasu minhum ayagu ka mid yahu dhahay. Ila hadda Ilaahay wuxuu naga reebay markaasi wilaayat lyahuud wanasaara hadday lacalla dhacdo qofkii markaasi ka xiriir yeesha ayagoo ka mid yahu dhahay rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Liannahu waxaa la leeyahay laa yuwaalii axadun axad, axad axad ma xiriirshaa la yidhi, ilaa wahuwa canhu raali, ilaa hadduu xiriirsha raalli buu ka yahay. Haddii marka gaalkii ou ka raali noqdo ama yahuudiga ahay ama nasaariga ahay iyo diinkiisi, saara min ahli millatihi, diintiisii uu ka mid noqonaya weeye. Laakiin culummadu waxay yidhahdeen wa amaa mucaamalatuhum maca karaahiyatihim, haddii lala mucaamalo ayagoo la kahanayo diintooda ee waxooda, falaa darara fii dalika, taas dhibaata kuma jirto. Oo hadda mucaamalada bacdigeed waa markaasi ma reebana. In Allaaha allow dheh Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka hanuunin maayo addaalimiina oo daalimiinta ahw dha Ilaahay. Qoonka hadda daalimiinta waa dadki markaasi ka xiriir yeeshay yahuud iyo nasaarada, waxaana loo hanuuninayn bimuwaalaatihim alkufaar, gaalada ay xiriiriyeen ayaa markaasaan loo hanuuninayn. Fataraa waad arkaysaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow Aladiina kuwa fii quluubihim laabtooda maradun bushigu ahaaday, yusaaricuuna inay degdegaayaan, fiihim ay fii muwaalaatihim, gaalada xiriirintooda inay degdegaayaan. Hadda waxaa weeye aayadda sabnusuulkeeda waataan soo maraynayo, ninkii munaafiqa weynaay ahay oo Cabdullaahi Ubay binu Salool ahay, aniga wilaayada Yahuudda ka beri noqo maayo u dhahay. Maxaa yeela waxaa dhici karaysa in xaaladdu isbeddesho hadhow markaasi aan xiriir aan la yeesho, inaanan maarata meesha aanan ka fuqin ayaan doonaa u dhahay. Markaasuu dha Ilaahay fataraa waad arkaysaa. Hadda zamin kastaysa taagan tahay mar kasta ma ahan Cabdullaahi Ubay binu Salool ninkaas waa tegey, laakiin wakti kastoo qur-aanku taagan yahay oo dadka ka warramaya. Aladiina kuwa fii quluubihim laabtooda maradun bushigu ahaaday, waxaa weeye lucfu ictiqaadaa la yidhaah, dadka ictiqaadkiisu uu laciifka yahay, qalbigay ka bukaan weeye. Waxaa weeye amraadulqalbiya ayaa la yidhaahdaa, waa kuwa markaas ay ku jirto gaalada la'aanteeda ma noolaa kartiin. Yusaaricuuna waana munaafiqnimo weeye. Yusaaricuuna way degdegaayaan owdha Ilaahay, fiihim ay fii muwaalaatihim, gaalada xiriirintooday ku degdegaayaan. Aad iyo aad gaalada inay xiriirshaanay rabaan. Yaquuluuna waxayna ku qowlayaan oy dhahayaan, waa sidee haddii la yidhaha arrintan, nakhshaa waxaanu ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun musiibo wareegaysa, maa yaduuru biha dahru weeye, waxa zamanku wareejaayo, in abaaru dhacdo, in maaragtay qalaba ay dhaqdo, muslimiinta laga adkaado, ee amarka Muxamed uu taam noqon waayo, haddee dhibaatooyin ay dhaqaan ee gaalada markaasi aan ka meermi weyno, saas daraaddeed ayaan markaasaan xiriir ula yeelanaynaa, saasay leeyihiin. Oo qalaba markaasi lilkufaar cala almuslimiin ay dhacdo, muslimiinta laga adkaado oo markaasi gaalada laga maarmi waayo, saasay leeyihiin markaasi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaquuluuna waxay ku qowlayaan qoladaas u degdegaaya gaalada xiriirintooda, nakhshaa waxaanu ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun musiibo wareegaysa ay nagu dhacdo oo gaalada aanu ka maarmi weyno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, facasa allaahu alla wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, fatx uu la yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala casaada qur-aanka waxaa weeye iyo axaadiista xaqiiqo weeye. Facasa allaahu alla wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, fatx uu la yimaado, nasri nebigiisa uu u keeno si diinkiisa u daahiriyo oo diinyaasha ilaahay uga kor yeelo. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiin walow kariha almushrikuun, waa tow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka qofka dhannigiisaa la fiirinayaa. Dadka waxaa jira dad mala xunaa jira. Xadiiskina waa tow dhahay xadiisulqudsigahay alle, ana cinda dhanni cabdii biyow dhah, falyadunna bii maa yashaau, anigu addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay, waxau doonaha ii maleeyo. Hadday dadku marka u maleeyaan in gaaladaas mooyaane cid kaloo wax u taraysa aysan jirin, dannigoodaasay noqonaysaa, wax kale meel kale nasri ka heli maayaan iyo gargaar kama helaayaan. Hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kalsoonaadaanne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaafinayaa. Markaasuu dhahay alle, facasallaahu alla wuxuu mudan yahay an ya'tiya bilfatxi, fatxi inuu la yimaado, ow amase amrin amar uu la yimaado, min cindihi agtiisa uu kala yimaado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta sadrigooda markaas ou baabi'iyo oo Ilaahay fadleexeeyo kuwa munaafiqiinta oo gaalada isku dhedhejinaaya. Saas weeye. Laba arrimood, labada arrimood way dhacdayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fatxigii waa keenay, munaafiqiintina waa la fadliixeeyey oo arrintaas way dhacday. Maxaa yeele waxaa la weriyey rasuulkeenna calayhi salatu salaam isagoo masaajidka mimbarkiisa fadhiya ayuu wuxuu dhahay intaasoo nin masaajidka laga saaro, qum yaa fulaan. Waxaan ugu tegi doonaa haddii Ilahay suuratulmunaafiquun, hebelow istaag fa anta munaafiqun, hebelow istaag munaafiqaad tahay. Markaasay fadliixoobeen, daahirkay fadliixoobeen. Arrinta nasrigina waa yimiday, munaafiqiintuna waa fadliixoobeen. Ow amase amrin amar inuu alla la yimaado min cindihi agtiisa uu kala yimaado, oo fa yusbixuu ay ahaadaan ow Ilaahay kuwaan munaafiqiinta ahu calaa maa asaruu waxay siraysanayaan oy ku qaraayaan fii anfusihim naftooda naadimiina kuwa ka shallaaya. Fa yusbixuu ay ahaadaan ow Ilaahay calaa maa asaruu waxa ay siraysanayaan fii anfusihim naftooda ay ku siraysanayaan oo shakiga ay qabaan iyo gaalada xiriirintooda naadimiina kuwa ka shallaaya.
Gaalada waa laga shalaayi doonaa. Cid kastoo hadda daakhiliyadeeda ay gaala soo gashay, wax maanta faa'iido haysata ma jirto. Halaag iyo dhibaato iyo markaa kharibaad iyo mashaakilaa kasii jira. Bal hadda dalalkan muslimiinta haddaad fiirisaan, bal fiirsha wixii markaasi lasoo dhex galay oo xukunkoodii iyo waxoodii lasoo dhex galay, meel cadaa looga tegay, markaasay balaayo ina lagu abuuray, maanta meel ay u jahaystaanay la'yihiin. Wayaquulu ladiina kuwa waxay ku qowlaayaan ow ilaahay aamanuu rumeeyey dadka mu'miniinta ah, ahaa-ulaa'i kuwaanu aladiina kuwii sow maahan aqsamuu dhaartay billaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartoodu intay taag laheeday, innahum ayagu ku dhaartay lamacakum micigiina inay xagga diinta. War maxaa ku dhacay nimanka? Ilahay wuxuu ka warramayaa nimankaas munaafiqiinta markay fadliixoobaan oo arrintoodii bannaanka u soo baxdo, mu'miniintu siday ula tacajubi doonaan oy ula yaabi doonaan. Markaasuu dhah ilaahay wayaquulu ladiina, hadda wayaquulu haddii rafca la akhriyo istinaaf weeye, haddii nasba la akhriyane fa sawfa ya'ti llaahudaasay ku cadfanta. Oo waxaan dhihi lahay maaragtay facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi yow dhah ilaahay. Alla wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu la yimaado fatxi ow amri min cindihi, oo wayaquula aladiina markaas kuwii ay yidhaahdaan aamanuu rumeeyey oy isu dhahaan dhexdooda markii gaalo ee munaafiqiintu ay fadleexoobaan, ahaa-ulaa'i kuwaan munaafiqiintaahu aladiina kuwii sow ma ahan aqsamuu billaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartoodu intay taag laheed qaayata ijtihaadihim fiiha, sow nimankii dhaara jiray maahan, innahum ayagu la macakum micigiina inay idinla jiraan xagga diinta. Maxaa arrintan ku qabtay ay leeyihiin. Haddii kale istinaafkeeda isaga wad, wayaquulu ladiina kuwa waxay ku qowlayaan ow ilaahay aamanuu rumeeyey, ahaa-ulaa'i kuwaan oo maanta fadleexoobay aladiina hadda qofkii adduunka hadda maanta waxiisooma degaaye ku fadleexoobi waaye, aakhiruu ku fadleexoobaya. Fadleexa horta waa la sugayaa ayada, haddii adduunyada lagu waayana aakhiraa lagu helayaa. Aladiina kuwa aqsamuu dhaartay billaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartoodu intay taag lahayd, aad iyo aad u dhaara jiray, qaayata ijtihaadihim fiiha weeye. Macnaha aqsaaman jahda aymaanihim weeye. Markaas dhaarta midii ugu adkeeday dhaara jireen, waxayna ku dhaara jireen innahum ayagu la macakum micigiina inay diinta idinkula jiraan. Wax maaragtay munaafiq ka dhaar badan ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi xabidad way burtay acmaaluhum acmaashoodii, fa asbaxuu dibeedna waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaara. Acmaashoodii waa burtay, xabidad way burtow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acmaaluhum acmaashoodii ow dha ilaahay acmaashoodii waa burtay, oo ay daahirka markaasi acmaal fiican eed haddii la fiirsho ilaa qalbigay khabiis ka yihiine. Fa asbaxuu dabeedna waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaarow dha ilaahay. Adduunyada waa ku khasaareen oo adduunyada waa ku fadliixoobeen, aakhirane cadaabka ilaahay baa hursan markaas ay ku tegi doonaan. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, man yartadda ruuxi noqdoo ridaaba oo minkum idinka idinka mida can diinihi diinkiisa ka ridaabow dha ilaahay, fa sawfa jeer dambow dhah ilaahay ya'ti llaahu alla wuxuu la imaanayaa biqoomin qoom, qoonkaasoo yuxibuhum alla uu jecel yahay wa yuxibuunahu ayaguna alla jecel, qoonkaasoo adillatin u turiinsho badan cala almu'miniina mu'miniinta u turiinsho badan, acizatin oo ku qallafsan cala alkaafiriina gaalada, qoonkaasoo yujaahiduuna jihaadaaya fii sabiilillaahi ilaah jidkiisa ku jihaadaaya, walaa yakhaafuuna aanan ka cabsanaynin lawmata laa'imin mid dagaala dagaalkiisa aan ka cabsanaynin. Daalika kaas la soo sheego sifaadka ay leeyihiinne fadlullaahi ilaahay fadligiisa wayow dha ilaahay yu'tiihi alla waa siinayaa fadligiisa man yashaau ruuxuu uu doonaayo, wallaahu allana waasicun allihoo waasac yah weeye fadligiisu, caliimun allihii ku cilmila weeye qofkii ahlu ah. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa waktigaas la joogay soo degaysay mustaqbalka waxa dhici doona. Marka hadda ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dulka aamanuu rumeeyeenow, man yartadda ruuxi noqda ridaa weeye. Markaas mantaan ismu shardi oo jaasima weeye, yartadana waa ficlu shardi, jawaabduna markaasi fa sawfa yaati illaahu weeye, jumladuna markaasi waa khabrulmubtada weeye. Marka waxaa ridaabaa la yidhi oo arrintan ilaahay uu ka sii warramaayay way dhacday. Nabigeenna calayhi salatu salaam markii ilaahay oofsaday dad badanaa ridaabay, dadaa ridaabay oo islaamka ka baxay. Marka dadkaas ridaabay markaan wax ka sheegno waxay ahaayeen 8 qolay ahaayeenaa layidhi. 7 waxaa weeye firqo khilaafadii Abibakar ay ridaabeen, firqana waxay ridaawday zamankii Sayd Cumar, 3 firqana waxay ridaabeen Zamankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ahaayeen kuwaas ridaabay niman la dhihi jiray Banu Mudlaj, waxaana madax u ahay nin la dhihi jiray Dulximaar, nin la dhihi jiray laqabaa looga dhigaa layidhi, nin kibir badan u ahay. Maxaa yeele waxau ahay baa layidhi ninkaas dameeruu lahaa jiraa layidhi, dameerkaas wuxuu amarkiisau qaadan jiraa layidhi, wixii dameerkaas ka joogsadana waa ka joogsanaye. Waa ninka loo yaqaano Aswadulcansi la yidhaahdo, ninkaas wey nin kaahina how ahay oo maaragtay kuhaanada oo sixiroob u ahay. Nabinimo ayuu sheegtay isagoo Yeman jooga, markaasuu bilaadiisi ayuu markaasuu qabsaday. Cumaashi markii rasuulka calayhi salatu wasalaam halkaasuu ka saaray. Waa intii nabigu jooga calayhi salatu wasalaam, waa saddexdii nabigu intuu jooga ridaabay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam warqad ayuu u qoray saxaabiga la yidhaha Mucaad ibnu Jabal oo halkaas barasaab ka ahay iyo saadaatulyaman. Marka ninkii sidaas ahay Ilaahay baa halaagayo, waxaa dilay nin la dhihi jiray Fayruusu Daylami ayaa dilay. Habeen ayuu markaasuu ninkaasu ku dheelmaday, markaasuu dilay, gaatiimuu ku dilay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa loo sheegay habeenkii markaasi waxaa weeye ama nabiga Ilaahay xaggiisa looga sheegay, nabiguna waxa u sheegay asxaabtiisa in la dila maaragtay ninkaa la yidhaha Aswadulcansi. Markaasaa muslimiintu aad iyo aad ugu farxeen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam maalintii ka dambaysaba Ilaahayaa oofsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo waktigaan hadda ninkan waxaan sheeganaayo waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u dhowaayay xaalatulwafaad ka ahaaday. Waxaa weliba marka la dilay khabarkeedu ahaaday bisha Rabiicul Awalay ahaaday, aakhirkeeday ahaaday. Nimanka kaleo ridaaba waxaa weeye Banu Xaniifa niman la yidhaahdo, waa qoomka uu ka dhashay ninka la yidhahdo Musaylamatulkadaab oo isaguna nabinimo sheegtay. Rasuulka calayhi salatu wasalaamna warqad u soo qoray isagoo ku dhahaaya min Musaylama rasuulillaahi dhahaaya ilaa Muxamed rasuulillaahi, oo aniguna Musaylama ah rasuulaan nahay, Muxamedayna warqadiisu rasuul kalaa. Waa u dhahay markaasi arlada nus adays kale Muxamedow, nusna anaa le, maxaa yeele laba rasuulaan nahay. Nabigu calayhi salatu wasalaam warqado u qoray oo ku leeyahy min Muxamedin rasuulillaah ilaa Musaylamati alkadaab isagoo dhahay nabigu. Intaas kadib arlada Ilaahay baa iskale, ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadihi rasuulku waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribtana muttaqiintaa iskale. Ninkaas isagana la yidhaha Musaylamatu lkadaab waxaa la dilay khilaafadii Sayid Abubakar, oo waxaa dilay ninkii la dhihi jira Waxshi oo markaasi addoon u ahaa jira ninkii la yidhaahdo Madcam ibnu Caday. Waxshina wuxuu ahay ninkii Sayid Xamse dilay dagaalkii Uxud dilow ahay. Markaasuu wuxuu dhihi jiray qataltu khayra naasi fi ljaahiliyati u dhahay, jaahiliyada markaan ku jiray khayrunaasaan dilay. Wa qataltu shara naasi fi lislaami, islaamka markaan soogaan sharunaasaan dilo Musaylamatulkadaab uu dhihi jiray. Qolada saddexaad waxay niman la dhihi jiray Banu Asad, waa qoonka maaragtay Dalxata ibnu Khuwaylid, isaguna waxaa weeye nabinimow sheegtay. Markaas waxaa weeye Ilaahay rasuulkiisa ayaa waxa u diray saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Khaalid ibnu Waliid. Khaalidaa la diriraa la yidhi, markaasaa ciidankiisiyaa jabay, markaas xagga Shaam uu cararaa la yidhi. Laakiin culummadu waxay sheegeen markaas kabacdi islaamkiisu waa wanaagsanaaday. Todobada markaasi waxa weeye oo ayaguna markaasi khilaafada Abubakar ridaabay waxa weeye niman la yidhaha Banu Fazaara. Qoonka markaasi waxaa ka tirsan ninka la yidhaha Cuyaynata ibnu Xusnin qoonkiisay ahaayeen, iyo niman la yidhaha Banu Qadfaan oo ayaguna Qurata ibnu Salamata Alqushayri qoonkiisa ka mid a, iyo niman la yidhaha Bani Sulaym, iyo niman la yidhaha Banu Yarbuuc oo qoonka Maalik ibnu Buraydata Alyarbuuci qoonkiisa ah, iyo niman bacdu niman Banu Tamiim qaar ka mid a, iyo Banu Kindata oo qoonka Ashcad ibnu Qays Alkanidi ah, iyo Banu Bakar ibnu Waa'il. Marka kuwaasna waxa weeye Sayid Abubakaraa la dagaalay dagaalkoodii markuu u baxay, maxaa yeelay nimankan sekadii waa diideen markii nabigu dhintay alayhi salatu wasalam, Abubakar Khaliif noqday. Asxaabta marka way kahdeen dagaalkooda, markaasi waxay yidhaahdeen nimankaanu ahlu qiblo waayo, salaada waa dukaayaana, seed ula dagaalaysaa Abubakarow? Sayid Abubakar seeftiisa ayuu markaasuu garabka saartaa la yidhi, markaasuu keligiis baxaa la yidhi. Markaas laabudda in laga wada daban baxay noqoto, waa la wada raacay. Cabdullaahi bnu Mascuudaa waxau dhahay alla ilahi dagaalka markii bilowga ee Abubakar baxaya waa kaanayn, laakiin markii dhammaadka la gaaro nimankii laga raayo ee la laayey waxna maaragtay yaa la soo qabtay, aad iyo aadaan u mahadinow dhahay. Asxaabta qaar ka mid ah waxay dhaheen lama dhalinay dhaheen nabiyaasha kabacdi wax ka fadli badan Abubakar.
Maqaam nabi ambiyada ka mida ayuu qumay qitaalkii dagaalka uu la galay nimankii ahlu riddada ahay. Maxaa zakadu ma jirtay yidhaahdeen, mar haddii wax xugun ilaahay, wax ilaahay uu jideeye qofku hadduu diido waajiba ma jirta, hadduu dhawaaba gaaloobaaba. Firqada markaasi Sayid Cumar waqtigiisii ridowdana waxay ahayd niman la yidhaha Banu Qasaan. Sayid Cumaraa la dagaala markaas, iyagana markaasa halkaasaa ku baabi'iyey. Arrimahaas marka in rasuulka calayhi salaatu wasalaam bacdigiisa ay wax dhacaayaan ayaa ilaahay ka warramayaa. Marka insha allahu tacaala waxaan marka aayadda iyo macnaheeda ku dhammaystiri doonaa casharkeena soo socda. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Socda. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.